Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, daawadayaal ikhyaarta hawada nagala xidhiidha. Waxaan maanta ku soo qaadan doonaa barnaamijkeena oo aan diiradda ku saari doono Allah u naxariistay geeridii ku timid Abwaan Geesi oo maalintii shalay lagu aasay quburaha Langata ee magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Daawadayaal, barnaamijkan waxa aan sidoo kale aan kaga faalloon doonaa sababaha loo sababeeyey geeridiisa Allaha u naxariistay Abwaan Geesi. Waxaa kaloo iyadana aan ka hadli doonaa sida ay Soomaalidu uga falceliyeen guud ahaanba dhimashadii Abwaan Geesi oo baraha bulshada iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed dibad iyo dalba caanka ahaa. Waxa uuna caan ku ahaa Abwaan Geesi gabayada, riwaayadaha iyo sidoo kale majaajilaystaha. Daawadayaal, sidoo kale waxaa geerida naxdinta leh Allah u naxariistay Abwaan Geesi ka hadlay culummada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi iyo dalkaasi Soomaaliya.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Allahuma ajirna fi musiibatina wakhluf lana khayra minha. Waxaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan eheladii iyo jifadii, uga tacsiyeyneynaa geerida xanuunka badan ee runtii murugada badan.
Haddaba haddii aan ku horeyno Abwaan Geesi iyo sababaha loo sababeeyey geeridiisa, inkastoo qof walba loo sababeyn doono sabab ay Soomaalidu ama ummadda kale ay ku tilmaamaan inuu u dhintay oo ay tahay wax iska rabaani ah, haddana dadka ka agdhowaa ee wariyaasha laha ama youtuberada ayaa waxay tilmaamayaan in ninkani la sixiray oo loo diidanaa hibada uu eebbahaysiiyey. Dadkaasi waxaa ka mid a fanaanka da'da yar ee lagu magacaabo Iidle Yare, Daahir Calasow iyo kuwo kaloo baraha bulshada caanka.
Dad badan oo sixirna jiraan, hal meel aan isugu imaanaa kulligood leh, kulli nin walba kala mashquulsan yahay.
Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkiisa ama dhimashadiisa ka hadlay Allah u naxariistee culummada Soomaaliyeed uu ka mid yahay Sheekh Umal iyo kuwo kale oo fara badan. Waxayna ku tilmaamahayaan geerida inay xaq tahay, laakiin in dadka Soomaaliyeed ay iswalaashadaan loona baahan yahay inaysan isdhibaataynin, taasi oo arrimaha diinta ay kusoo qaateen waxyaabaha ay ka qabto, iyo sidoo kale in qofkii qof nooleeya uu la mid yahay qof ummadoo idil nooleeyay, laakiin qofkii qof dhibaateeya ama toos u dila ama si dadban u dila uu dilay dhammaan ummadda Islaamka. Daawadayaal, barnaamijkan oo ah barnaamij xiiso badan oo inta badan ay ka falceliyeen guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ayaan maanta kaga bogan doonaa. Waxaana naga codsi ah in aad barnaamijka ku sheergaraysaan baraha bulshada oo aad la wadaagtaan saaxiibadiin. Waxaan sidoo kale aan faaqidi doonaa oo aan ducaducayn doonaa qiimaha uu ku dhex lahaa bulshada Soomaaliyeed. Marka barbar laga fiiriyo, abwaankani wuxuu ahaa nin aad u da'yar oo da'diisa ka weyn, wuxuuna ummadda Soomaaliyeed ku hoga tusaaleyn jiray qiimaha iyo wanaagga in loo soo noqdo. Waxaa ka mid ahaa qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho oo uu ka tiriyey gabayo caan baxay oo uu ku tilmaamayo in la iska qabto kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalamta koonfurta dalka Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkan fare kama qodna, laakiin bal marka hore waxaad ku soo dhawaataan qaar ka mid ah baraha bulshada oo ka falceliyey.
Gudaha la galaa, yaa ku jira mataqaanin? Naag iyo nin cidiyaana ku baxeen, timaana ku baxeen, wejigu waxaa iyaga timaha shubce.
Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare ayaa kusoo biiray hadalhayn taagnayd, taasi oo ahayd in magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya oo ay Soomaali badan ku nool yihiin ay ka taagan yihiin waxyaabo sixirka la halmaalo oo qofka dabcan la sixirayo, deedna sixirkaasi uu saameyn xoogan ku yeelanayo nolosha qofka. Inkastoo aan dad islaama nahay, diintayaduna ay waxyaabo badan naga xarimtay inaan aamino ama aan sameyno, haddana arrintan sixirka la xiriira aad baa loo hadalhayay dhowaanahani. Si gaar ahna waxaa laga hadalhayay meelaha Soomaalidu ay joogta ee qurbaha ah, ama markii laga soo taga dalka, meelaha markaasi ay Soomaalidu ku nooshahay ee dalalka ajanabiga ah. Waxaa markaasi la sheegayay in sixirku uu ka mid yahay waxyaabaha ay isku adeegsadaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool meelahaasi qurbaha ama dalalka Soomaaliya dariska la ah ee aanan dalkooda ahayn. Waxaa arrintani markii u dambeysay la sheegay in Allah u naxariistee Abwaan Geesi oo markaasi geeriyooday maalinkii Isniinta ahayd xilli maqribnimo ah la sheegay in markaasi la sixray, sida dadyow qaar ay sheegayeen. Si gaar ahna haddii aan carabaabo, Daahir Calasow ayaa ka mid ah shakhsiyaadka arrintaasi bannaanka keenay ama markii ugu horreysay laga soo xigtay ee sheegay. Haddaba sheekadani waxaa kusoo biiray Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare oo markaasi ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooda ku nool magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Iidle waxa uu si cad u sheegay in arrintu ay tahay mid jirto.
Sidoo kalena ay jiraan dad Soomaaliyeed ah oo markaasi arrimahani u adeegsada dadka kale ee iyagana markaasi dhaqdhaqaaqa sameeya amaba laga aqaano magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Iidle ayaa waxa uu sheegay inay jiraan meelo si gaar ah ay dadkaasi ku nool yihiin loogu tago, sidoo kalena laga soo qaato waxyaabaha la doonayo in loo maleego qof kale oo ah walaal Soomaaliyeed oo markaasi howlihiisa iyo nolol maalmeedkiisa ku mashquulsan inuu adduunyadan iyo sidoo kale tan aaqaraba isku wata doonaya, ha yeeshee loo maleegayo waxyaabooyin dhibaatooyin uu ku mudan karo oo noloshiisana saameyn culus ku yeelan karo, sida markaasi isaga uu sheegay. Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare ayaa markaasi sanadkan bilihii dhexe sida bishii lixaad ilaa iyo bilihii u dambeeyey waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadka ee hadalhaynta baraha bulshada ka taagan ee aadka markaasi uga dhex muuqdo amaba inta badan hadalhaynta jirta ee aada markaasi saameyn ugu lahaa. Sabab la xiriirta in Iidle Cabdulaahi Nuune uu markaasi lasoo darsay xanuun la sheegay inuu dhanka maskaxda yahay, kaasi oo ku aadanaa inay buro kaga taalay maskaxda. Waxaana jirtay in maalin maalmaha ka mid ah uu fariin aada u gilgishay baraha bulshada soo qoray, taasi oo ahayd in carruurta uu dhalay oo uu markaasi ku dhaafaya Alle subxaanahu watacaala. Fariintaasi ayaa xanuujisay dad badan oo Soomaaliyeed oo xitaa ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta Soomaaliya ee xilligaasi joogay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka mid ahaa, iyo sidoo kale wasaaradda ama wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee xilligan horaanna usoo qabatay jagooyin kala duwan oo markaasi xilka wasiirnimo ah ee Khadiija Maxamed Diiriye. Iidle Cabdulaahi Nuune ayaa taageero xoogan uu ka helay bulshada Soomaaliyeed ay u sahashay inuu markaasi taga dalka Turkiga, halkaasi oo looga soo qalay buradii kaga taalay dhanka maskaxda. Ha yeeshee markii uu kasoo noqday qalliinkaasi dibna ugu soo noqday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya oo ah halkii uu ku noolaa amaba deegaan u ahayd, ayaa waxa uu sheegay inuu markaasi la kulmay arrin kale oo ka duwan arrintii haysatay ama xanuunkii la wadoogaa, taasi oo ah inuu sheegay in qof saaxiibkii ah oo ay hal weel ku wada cunayeen cunto amaba hal meel ay markaasi ku wada noolaayeen oo ay ahaayeen dad isla ceeshay uu markaasi kusoo jeestay noloshii uu quuri waayey, sidoo kalena waxyaabo sixir ah sida uu sheegay uu adeegsaday. Wuxuu sheegay in qofkaasi uusan ka filanayn arrintaasi, ha yeeshee ay dhacday. Xilligaasi ayaana waxa uga digay dad uu sheegay inay markaasi ku mashquulsan yihiin dhibaateynta dadka kale ee Soomaaliyeed, si gaar ahna dhalinyarta, in ay joojiyaan waxyaabaha ay sameynayaan. Haddii ay ka takhalusi waayaan amaba ay diin waayaanna, waxa uu xilligaasi sheegay inuu mikrofoon qaadan doono oo uu markaasi sheegi doono wax allaala waxa ay yihiin. Ha yeeshee hadda waxa uu ka hadlay geerida ku timid Allaha u naxariistee Abwaan Geesi oo ka mid ah dhalinyarta Soomaaliyeed ama ka mid ahaa dhalinyartii Soomaaliyeed ee markaasi ku noolaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, si gaar ahna ka mid ah kuwa markaasi kusoo caanbaxay jilidda ee riwaayadaha, sidoo kalena ee noloshoodii ama caanbaxoodii uu ka bilowday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Iidle ayaa qiray in sixirka laga sheegayo Nairobi uu yahay wax jiro, laftiisa dhacdo uu la kulmay ayuu ka sheekeeyey, taasi oo halis gelisay noloshiisa, ha yeeshee aynan markaasi qornayn in uu wax ku noqdo ama Alle subxaanahu watacaala uu ka badbaadiyey. Halkaasi ayuuna ka qiray in arrinta ay tahay arrin jirto. Iidle oo ka digayo in qofka waxaas lagu sameyn kara ayaa waxa uu sheegay marba haddii aad la joogtid asxaabtaada oo aad biyo aad cabaysay agtooda aad uga tagtid ama shaax iyo waxyaabo biyo ah oo markaasi ka samaysan biyaha aad agtooda uga tagtid oo fur la-aana amaba aanan xirnayn, in aadan dib dambe u isticmaalin waxaasi, sabab la xiriirta in taasi lagu adeegsan karo ama hubka markaasi noloshaada lagu saameyn karo taasi ay noqon karto. Wuxuu markaas u sheegay dhalinyarta yuutuubarada ah in laga doonayo inay Allahooda ku xirnaadaan, salaadooda shanta salaad ahna ay tukadaan, oo xiriirka Alle iyo iyaga ka dhexeeya uu noqdo mid markaasi wanaagsan, si waxyaabo badan oo markaasi la isku maleegayo ama ka jira magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ay uga badbaadaan. Waa sida hadalka uu isaga u dhigay, sidoo kalena aan kasoo xiganayn. Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare, fanaanka Soomaaliyeed ee markaasi ku nool magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya oo isagu mar sheegay in la sixray, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in geerida ku timid Alla naxariistiisa jannaha ka waraabiye Abwaan Geesi ay tahay mid markaasi gilgishay isaga laftiisa. Waxa uu sheegay in xilligaasi uu dabcan shaah cabayey, wuxuuna markaasi intaasi raaciyey inuu kharkharay sabab la xiriirta sidii uu uga naxay geerida ku timid. Ha yeeshee geeridu waa xaq, qof walbana waa uu dhadhaminayaa, waxaana xaqiiq ah in qof walba uu wax sababsan doono inta markaasi uusan geeriyoon ka hor, oo qofkaasi la dhihi doono waxaasi ayaa sabab u noqday. Ha yeeshee waqti iyo ajal ayaa laga dhintaa, oo waxaa xaqiiq ah in qofka waqtigiisa iyo ajashiisa haddii aynan imaanin aynan markaasi jiraynin sabab uu dabcan u geeriyoodo ama tiisa ay u timaado. Oo waxaan kala jeedaa geeridu waa xaqa, waana mid markaasi dhan alle laga soo go'aabiyo oo qof ibni aadana kuma dili karo kumana noolayn karo, waana midda loo baahan yahay in qof walba oo muslina uu niyadda ku hayo ama uu aaminsanaado. Inkastoo ay jiraan waxyaabo badan oo markaasi qofka loo sababeynayo marka uu geeriyoodo, haddana waxaa xaqiiqa in qof walba maalinka tiisa ay soo dhammaato uu dhimanayo oo ka hor uunan markaasi dhimanayn.
Arrinta sixirka ee markaasi in badan laga sheegay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ma aha mid uguba, oo waa mid in badan markaasi soo jiitamaysay, shakhsiyaad kala duwanna ay ka dhawaajiyeen. Iidle Yare xilligii hore uu markaasi ka sheekeynayay in la sixray laftiisa ayaa waxa uu sheegay inay jiraan shakhsiyaad kale oo badan, kuwaasi oo social mediaha isticmaalayay, sidoo kalena ka mid ahaa dhalinyarta markaasi isticmaala social mediaha ee ku noolaa magaalada caasimadda ah ee Nairobi, ha yeeshee ka tegay hadda sababo la xiriira waxyaabihii lagula kacay. Ayaa waxaa ka mid ahaa Liic Caato iyo sidoo kale Jamaal Jecelow shakhsi lagu magacaabo oo isagana ka hadlay oo sheegay in markaasi ay arrinta uu ka dhawaajiyay Iidle Yare sax tahay. Weliba xilligaasi waxa uu sheegay in qof aada ugu dhowaa uunan ka filanayn waxa uu kula kacayo in markaasi uu kula kici doono uu arrintaasi ku sameeyey. Si kastaba, xaqiiqda Alla subxaanahu watacaala ayaa naga og oo wax walba oo markaasi naga qarsoon waxaynan ka qarsooneyn Alla subxaanahu watacaala oo markaasi wax walba og, waxay ka qarsoon yihiinna aysan jirin. Ha yeeshee tuhano badan ayaa jiro oo markaasi Iidle uu leeyahay waxaan xaqiiq u hayaa inay jiraan dad markaasi ee ku sugan xaafad la yiraahdo Four Street oo markaasi ku taala Nairobi, Kenya, si gaar ahna xaafadda Soomaalida ay ku badan.
Daawadayaal, intaasi haddii aan kaga gudubno qaybaha kala duwan ee baraha bulshada ay kasoo gudbiyeen ama xogihii faraha badnaa ee dadka araada kala duwan ay ku tabiyeen, haatanna haddaan yaro jaleecno qaybaha kala duwan ee culummada Soomaaliyeed ay ka yidhaahdeen geeridii ku timid Allah u naxariistee walaalkeen Abwaan Geesi oo shalay oo Arbaco ahayd lagu xabaalay qubuuraha Langata ee magaalada Nairobi. Waxa uu nooga baahan yahay duco mar waliba maadaama uu ahaa abwaan Soomaaliyeed. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed ee mar walba geeriyoonaysa waxaan ugu wada ducaynaynaa duco shaamila oo ah inuu Rabbi jannadiisa ka waraabiyo, dembigoodiina uu Ilaahay dhaafo. Daawadayaal, barnaamijkan oo aan ku faaqidaynay geeridii ku timid Allaha u naxariistee Abwaan Geesi ayaan intaa kusoo gabagabaynaynaa.